Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee degmada Bullaxaar ee ka tirsan gobolka Saaxilna waxay cududooda taageero ku soo bandhigeen degmadaasi. Munaasabadaasina waxaa kala qayb galay guddoomiyaha degmadaasi iyo welibana mas-uuliyiin kale, waxaana dadka deegaanadaasi ay sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ay siinayaanna codkooda.
Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani.
Maalin qabyaalad loo leexda maaha, maalin Habar Awal baynu nahay leexda maaha. Waddankani wuxuu ku socdaa qaran, xusbigan wadana qaran buu tiigsanayaa. In qabiilka la baabiyaa baa la doonayaa. Welina waxaa muuqda odayaal soo gelaya halkan degmada Bullaxaar oo dhib ku haya oo lacag la soo gelaya oo masaakiintan iyagoo raashin iyo nafdoodiiba ay baahan tahay la soo gelaya. Haddii aynu asabriyaa bay lagu wareegaya. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo degmada Bullaxaar ku wareegaysa waa inay iskaga baxdaa, waa inay danaheeda ku fooftaa. Ka caaqilka waa inuu caaqilnimadiisii doontaa, ka xildhibaanka waa inuu xildhibaankiisii doontaa. Degmadan dad maatiya ayaa ku nool. Haddii ay faraha kala bixi waayaan, dee sida nala waajibkaaba naguna ka qaadan.
Kala simantiin gobolkiini Saaxil waa biyo la'aanta gobolkii Saaxil bay ka taagantay. Noloshii may dhicin gobolkii Saaxil inuu bilaabiyo noqdo. Noloshiisa laguma arag gobolka Saaxil inuu bilaabiyo noqdo. Haddaba waxaan inii sheegayaa xisbigan aynu arkayna Wadani waa isbeddelka rajada shacabka.
Way jiraan. Anigu xisbiga Kulmiyaan ahaan jiray, beri dhexaasaan iska casilay. In badan baan ahaa. Waxaan iskaga casilay oon uga tegey markaan arkay dadkii oo dee aan si siman aan dhulka waxba uga wada helayn, oo dhulkii la cunaayo, oo dadkii la cunaayo, oo baddii la cunaayo, oo buurii la cunaayo, oo dooxyadii la cunaayo, oo Kulmiya aanu waxbaba ka tegayn, oo dadka keliyahoodii ku soo socday beerarkoodii.
Gacmihiinna foodka ku jira ee ku ridaysaan baanu taladeeda idinla leenahay. Waxaan maanta idinkuga buurinayaa, si codsiya idin weydiisanaya, si talaa idinku sheegaya, si naxariisa idinku soo gudbinaya. Waar ha dooraninaad Kulmiye, waa dhimashadiinna oo xabaalaa qodanaysaane.
Dhibaatada uu xisbiga Kulmiya u geystay dalka ee uu ku naafeeyey, hadday hanti tahay qaran, maxaa yeelay laydlaan, maxaa yeelay dhibaatada way ka simantahay dalka.
Waxa weeyaan Bulaxaar wax allaaliya dawlad kasta oo way soo martay, wax allaaliya wax laga bedelayna ma jirto. Ta ugu sii daranna waa ta Kulmiye.
Iyaduna jecesha Waddaniyowna daadihi adaa daacadee tali. Dadku wuu ku jecel yahay, dadweyne la sacabtimo dadaalkeedu waa. Misna waxaan ku sii daray hogashoo daruurto dalka wada heshaad waadna deeqdee soo soco.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.